Midowda musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ayaa ka horjeestay heshiiska habraaca doorashada ee shalay madaxda maamul goboleedyadii ra-iisul wasaaraha gaareen, iyaga oo ku tilmaamay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Meey ee dhigayay in doorashooyinka ay ku dhacaan si cadaalad oo xor oo xalaal ah. Haddii aynu egno qodobada madaxda golaha wadatashiga ay isku raaceen, kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ergada doorashada ee 101-da ah ee dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee ka diiwaan gashan dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah, iyadoo ugu dambayntiina ay hubin doonaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa doorka ay odayaashii 135-ta ahaa ee ka diiwaan gashnaa heer federaal, kuwaasi oo udubdhaxaad u ahaa doorashadii Soomaaliya ee middan ka horreysay. Qodobada la isku afgartay waxaa ka mid ah in liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ay si wadajir ah u soo xulayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaana ka hubinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Heshiiskii shalay ayaa waxaa ka muuqda in awoodda doorashada ay leeyihiin golaha wadatashiga qaran, iyada oo horey guddiga heer federaal ee doorashada ay soo saareen habraac doorashada golaha shacabka. Sida ku cad heshiiska ka soo baxay shirka labada maamul oo u socday madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble, waxay isla qaateen in la diyaariyo ciidan u gaar ah amniga doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa ka hadlay waxa ay ku diidan yihiin heshiiskaas.
Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo. Maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu mathalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaanin, shakiga in laga bixiyaan rabnaa.
Haddaba maxay tahay waxa ay saluugsan yihiin midowda musharaxiinta? Waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Mursal Maxamuud Saney oo ah agaasime ku-xigeenka macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, kana faallooda siyaasadda Soomaaliya. Mursal, marka hore kusoo dhawow barnaamijkeena caawa. Dabcan qodobada heshiiskii shalay ay wada gaareen maxaa kaaga baxay?
Cusmaan, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamay adigii bahda BBC da iyo daawadayaashaba meel kastay joogaan. Horta marka hore, Cusmaano, waxaa la rabaa in aan si fiican isha ugu ballaarin afka. Dalkan dal burbur ka soo kabsanaya waaye. Waxaa la rabay dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah inay ka gudbaan waxyaabihii dalkan ragaadiyey ee dib u dhigay, oo ahaa in maaragtay aanan la fiirin maslaxada guud ee dalka. Markaas la fiiriyo qof walba wixii ku hareereysan uu ku jaangooyo hogaanka dalka markaas isaga meesha uu ka joogo hadduu siyaasi yahay. Marka waxaan is leenahay caqabadda ugu weyn waxaa waaye dalkan dib u dhiskiisa wax badanaa ka dhiman, waxna waa lasoo qabtay. Ifafaalaha muuqda marka waxaa waaye sideedaba doorasho intaysan dhicin haddii la isku qaqabsado, waxaa hubaal ah markii doorashada dhammaatadana wixii ka soo baxa inaan lagu heshiin doonin. Taasna waxay horseedi kartaa in maaragtay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii iyo beesha caalamkaba ay dhunto, markaasna meesha ay ka baxdo dowladda Soomaalida ahayd. Marka waxaan ka digaynaa horta kow in maaragtay loo turo dalka ayaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta Soomaalida ah meel kasta ay joogaan iyo si kasta ay ugu jiraan siyaasadda. Qodobada la isku diidan yahay markaan dib ugu soo noqono, waxaa horta muhiim wax kasta saldhig ayay leeyihiin. Soomaaliya waa hadda sida wax loo dhigay wixii ka dambeeyey Carte, waxaa wax lagu qaybsaday qabaa'il 4.5. 135-ta oday waxay kasoo bilaabeen Imbegati, waxaana markii dambe si fiican dhidbada loogu aasay. Markii si kastaba xisaabtaas la isugu geeyey, aniga waa fadhiyey, Allahu raxmada madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii lagu aasayey March 2012 Gaalkacyo. Ha, marka waxaa lagu heshiiyey 135-taas inay saldhig u yihiin Soomaaliya inta ay ku jirto 4.5. Marka haddii la dhaho oday.
Waa tahay, waa taa noo sheegtee. Marka maanta midowda musharaxiinta waxay sheegeen in ay ka biyo diidan yihiin wixii shalay lagu heshiiyey. Marka maxay iyadana taas ka dhigan tahay heshiiskan ay ku diidayaan?
Aniga waxay la tahay ayaga horta ayagoo wada jiray waxay ka diideen madaxweyne Farmaajo in uu doorashada asaga siduu raba ka yeelo.
Marka hadda waxaa soo baxday marka guddigaas oo madaxweyneyaasha dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha oo saldhigga u ahaa in dalkan doorasho u gaarsiiyo, in lagu saluugsan yahay wixii laga diiday madaxweyne Farmaajo inay ayaga hadda rabaan inay suubiyaan, oo ah inay bedelaanba wixii lagu heshiiyey, ayna meesha ka dhicin doorasho oo xulasha ay qofka uu soo xusho qofkuu rabo, qofkuu rabana uu reebo. Waxay subsadeen halbeeg ay ayaga qofkay rabaan kusoo saari karaan, qofkay rabaan siyaasadda oga saari karaan. Taasna cawaaqib xumadeeda waa la yaqaanayo, waxay ku noqon doontaa un Soomaalida inay iska qabsato haddana laguna heshiin waayo wixii ka soo baxa doorashada.
Waa tahay Sanay, adoo noo soo koobaya, iminka shir ayaa Muqdisho ka socda, waxaana shir ku leh musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada. Horey xagga siyaasadda doorashada isku dhinac ahayn, way isla socdeen. Hadda maxaa isbedelay? Way ishor fadhiyaane.
Waxaa isbedelay wixii hore loogu heshiiyo ku qornaa heshiisyada dhan ayaa la bedelay. 135 oday oo asal ah wax soo xuleysaa la dhahay, waxaa la yidhi oday ka diiwaan gashan dowlad goboleedka ayaa wax soo xulaya. Waxaa la yidhi doorashada waxaa qabanaya guddiga doorashada ee dowladaha dowladda dhexe. Hadda waxaa la yidhi doorashada waxaa maamulaya dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka waxaa looga fadhiyay kale waxay tahay inay fududeyso. Ayaga waxay u leeyihiin inay hogaamiyaan aqalka sare aheed oo dowlad goboleedka matalaya. Xildhibaankan qabiil ayaa iskale, qabiiluu mathalaa, qabiilkana waxaa uu soo xulanayaa asagoo kaaba qabiilkii sharciga ahaa oo la yaqaanay oo 20 sano qornaa. Hadduu dhintana kii lagu bedelay, haddii dembi lagu helay oo uu dembi maxkamad ay kusoo xukuntana kii lagu bedelay oo la yaqaano official ah. Marka waxa la isku haysta waxaa waaye asal ahaantiiba waxaa hadda maqan wixii heshiiska lagu ahaa. Wax cusub ayaa meesha la keenay. Wax cusub haddii la keenana xaq uma laha inay keenaan guddigan oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweyne wasaarka, xaq uma laha. Marka wax cusub waxay meesha ka saaraysaa heshiiskii hore. Aad u mahadsan, Cusmaan.
Waa mahadsan tahay Mursal, agaasime ku-xigeenka macadka Heritage. Aad baad u mahadsan tahay, Mursal.